Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado inuu saacadaha soo socda ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo xalay kulan la qaatay madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Khasaare ka dhashay dagaal mar kale laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaana hoostaga gobolka Sool. Madaxda Somaliland iyo Puntland oo ka wada hadlay deminta colaada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Somaliland oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Hirshabeelle oo ganacsatada uga digtay in suuqyadaha ay ku iibiyaan waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato ku ah shacabka ku nool magaalada Jowhar. Dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan oo iscasilay iyo ra-iisul wasaaraha Hayti oo ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaarijin rabay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 3da Janaayo sanadka 2022. Cali Saxiif ayaa warkeenaysaa ka soo saaray, Amaal Yuusuf Macalim ayaa diyaar la.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda ka furmo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu ka furmo saacadaha soo socda shirka golaha wadatashiga qaran oo uu hore u iclaamiyey toddobaad ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo 27-kii bishii lasoo dhaafay loo qorsheeyey inuu furmo shirka, balse waxaa ku yimid dib u dhac maadaama madaxda dowlad goboleedyada badankood aysan soo gaarin Muqdisho, sidoo kalena ay jirtay xiisad cakiran oo u dhexeysay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ku aadan muranka doorashada, walow weli aan arrintaa xal laga gaarin. Muqdisho waxaa ku wada sugan madaxda shanta dowlad goboleed ee kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, kuwa oo u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo uu hore u iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa kadib markii uu furmo in looga hadlo qaladaadka ka dhex jira doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii loo sixi lahaa. Sidoo kale, sida aan xogta ku helnay, madaxda ayaa soo saari doona jadwal guud oo doorashada ah oo ay isku wada raacaan. Dhinac kale, qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu xalay kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isagoo kala hadlay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho lagu wado inuu ka furmo. Qoraalka waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa la kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka hor shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka furmaya Muqdisho. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo gaaray Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidaan oo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu habeen ka hor uu la kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, isagoo ra-iisul wasaaraha ugu tegey hoteelka ay Muqdisho ka degan yihiin, waxa uuna kala hadlay qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya weli waxaa ka taagan kuraasta qaar ee lagu kala doortay Koonfur Galbeed iyo Galmudug dood iyo khilaaf la xidhiidha sidii ay ku dhaceen. Inkastoo la xusay inay ku dhaceen si boob ah, haddana ma muuqato doorasho ku socota jadwaladii loo qorsheeyey. Waxa uuna qorshuhu ahaa in kuraasta doorashada golaha shacabka lasoo gebagabeeyo bishii aan ka soo gudubnay dhammaadkeeda.
Khasaare ayaa ka dhashay dagaal mar kale laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Sool. Siciid Xasan Faarax, wariyaha Puntland uga soo warrama Keenan, ayaa soo diray warkaan.
Dagaal sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo shalay subaxnimadii hore ka bilowday inta u dhaxaysa Nugaal iyo Sool ayaa xalay fiidkii hore iskii isu taagay. Dagaalkaasi ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay 13 qof oo dhinacyadii dagaalamayay, halka ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 20 qof. Dagaalkan xooggan ee khasaaraha badan sababay ayaa u dhexeeya maleeshiyo beeleed wadadega inta u dhexaysa labada gobol oo isku haya dhuldeegaamaysi. Dagaalka ayaa si iskiisa isu taagay maqribnimadii hore ee xalay, waxaana weli is-hor fadhiya labada dhinac ee labadii dagaalamayay, iyaga oo aysan jirin ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland.
Iyo qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland ayaa tacsi iyo baaq nabadeed u jeediyey beelaha halkaasi ku dagaalamaya, inkastoo aysan jirin cid ku baxday si loo kala dhex galo. Mas-uuliyiin Puntland ka tirsan oo hadlay waxa ay dagaalkan ku eedeeyeen maamulka Somaliland oo ay sheegeen in ay iyagu hurinayaan colaadda halkaasi ka taagan, balse Somaliland oo dhankeeda hadashay ayaa iska fogeysay inaanay wax luga ku lahayn dirirta u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wadadega. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya dadka halkaasi wadadega ayaa dhowr goor oo hore soo laalaabtay, mana jirto cid ka sii gaashaamatay si aanu dagaalkani u soo noqon. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli wararka dagaalka ka dhacay gobolka Sool ayaan ku guda jirnaayay. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland ayaa ka wada hadlay damiinta colaada ka taagan deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland waxay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaada ka taagan deegaanadaasi Sool ka tirsan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadleen deminta colaadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale wasiirka ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday magaalooyinka Boocame iyo Saaxmeegaag ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Nugaal. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa xusay in Puntland iyo Somaliland looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa colaadda ka soo cusboonaatay aagga deegaanada hoostaga gobolka Sool.
Aad iyo aad baan uga xunnahay qalaanqalka iyo dhibta ka socota iyo dhimashada maalin walba imanaysa ee ku imanaysa aaggan ku beegan degmada, maxaan ku dhahdayay, Boocame oo ku jirta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa labada maamulba inaanay arrintaa qalaanqalkeeda la afjaro, inaanay dowladda Somalilandna waxa aan caddaynayna inaanay haba yaraatee dagaalka aanay meel laba lug kaga lahayn. Maamulka goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland labada qoloba inaan ka shaqeyno arrinta maamulka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse iyo ninka lagu dhahday Madaxweyne Daney way wada hadleen.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa imaanaya xilli ay sii kordheen tirada dadka ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka Saaxmigaag iyo deegaano kale ee kaagdhow una dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Waxaana haatan soconaya dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Somaliland iyo Puntland, kaas oo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadda ka taagan gobolka Sool.
Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ayaa xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, wariyaha nooga soo warrama magaalada Beledweyne, ayaa soo diray warkan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigeen shacabka magaalada Beledweyne, banaanbaxaas oo loogu soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Waxaana gudaha magaalada Beledweyne xalay soo galay ciidamo hubeysan uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Nuurdheere, kaas oo dhowaan dagaal adag la galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa imaanaya xili shalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan bandow xili habeenkii ah magaalada Beledweyne kusoo rogay, waxaana muuqata in hadalkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan uusan dhaqan gelin. Waxaana cabsi xoogan ay soo wajahday shacabka ku dhaqan magaalada, maadaama ay ka cabsi qabaan shacabka magaalada in mar kale dagaal xoogan uu ka dhaco gudaha magaalada. Marka laga soo tago rabshadihii shalay ilaa ay xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, waxaa saakay degan xaaladda guud ee magaalada, waxaana shaqaynaya goobaha ganacsiga, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ganacsatada uga digtay in suuqyada ay ku iibiyaan waxyaabaha maanka dooriyo oo dhibaato ku ah shacabka ku nool magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Digniintan ka soo yeertay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo jeediyey ganacsatada ka howlgasha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo looga digay inaysan ka ganacsan karin waxyaalaha muqaadaraadka oo goobaha ganacsiga qaarkood lagu iibiyo, sida taabuuga, kaniiniga tramadolka ee dhalinyarada qaar ay isticmaalaan iyo agabyo kale oo muqaadaraad ahaan ay u isticmaalaan dhalinyarada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa sheegay in ganacsatada magaalada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle looga digayaa inay ka digtoonaadaan ka ganacsiga waxyaalahaasi muqaadaraadka ay ku iibinayaan goobahooda ganacsiga.
Ka ganacsiga waxyaabaha muqaadaraadka, taa oo waxyeelo badan u geysatay dhalinta ku dhaqan guud ahaan dowladda Hirshabelle, gaar ahaana ardada dhigata iskuulaadka ku yaala magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle, iyadoo markaas la arkayay in ardayda qaarkood ay kasoo gadanayeen dukaamada waxyaabaha maanka dooriya sida taabooga. Waxaana gebi ahaanba laga mamnuucay ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya guud ahaan dowladda Hirshabelle. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada qeybahooda kala duwan ee ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Ganacsatada dukaamada magaalada Jowhar in gebi ahaanba laga joojiyo isticmaalka ama ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa laamaha amniga ee magaalada Jowhar waxay wadeen howlgallo ka dhan ah muqaadaraadka, kaasoo ay ka fulinayeen magaalada Jowhar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay xilli ay socdaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xukunka milatariga. Milatariga ayaa afgembi bilaabay bishii Oktoobar, waxaana Master Xamdook ay ku sameeyeen xilligaasi xabsi guri, laakiin dib ayaa loogu soo celiyey xukunka bishii xigtay kadib markii uu saxiixay heshiis cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Mudaharadayaasha diidan sida xaalku u socda ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii waday inay waddooyinka gaafureegaan xilli ay dalbanayeen hoggaan siyaasadeed oo rayida. Khudbaduu ka jeediyey telefishinka ayuu Master Xamdook ku sheegay in loo baahan yahay heshiis cusub oo Suudaan ay uga gudubto xaaladan. Waxaan go'aansaday inaan dib u celiyey mas-uuliyadda oo aan ku dhawaaqo inaan iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha oo aan fursad siiyo nin ama haweeney kale oo dalka sharaf ku leh kana caawiya sidii ay uga gudbi lahaa inta ka harsan, buu yidhi, xilliga kumeel gaarkaa si uu u noqdo waddan rayida oo dimuqraadiyada. Ugu dambeynna dhegeystayaal, warbaahinta Haiti ayaa sheegtay in dadaan la garanayn ay isku dayeen inay dilaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ariel Henry intii lagu guda jiray dabaaldega sanad guuradii 218aad ee kasoo wareegtay xornimada Jamhuuriyadda oo ka dhacday waqooyiga magaalada Gonaïves la yidhaahdo. Kadib markii Henry uu kasoo baxay macbadka lagu qabanayay xafladda, dhowr xabadood ayaa laga maqlay meel u dhow ilaalada. Ayaase isla markiiba ra-iisul wasaaraha u kaxeeyey meel nabdoon, sidaas waxaa sheegay telefishin la yidhaahdo Telesur. Guud ahaan warkii subaxnimaad kala socoteen saaka Kena waa naga intaa.